Dhinaca caskariga waan kala dagaalayaa, dhinaca iqtisaadka dhaqaalaha waan kala dagaalayaa, dhinaca fikirka iyo ideolojiyadana waan kala dagaalamaya. Waxaad ogtihiin xamlo adagay soo qaadeen.
Cali Dheere oo afka furtay si cadna u sheegay in la xasuuqayo kooxdooda, isagoo dowladda ku eedeeyey in ay adeegsanayso amxaaro iyo sidoo kale dowlado shisheeye oo beegsi ku haya xubnaha sare ee kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka iyo ciidamada dowladda oo guulo horleh ka gaaray xilli Shabaab laga cabsi qabo inay si qarsoodiyaha usoo buuxdhaafiyaan duleedka magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, hafayeenka argagixisada Sheekh Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay ka hadlay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee dowladda Soomaaliya ee ka fulinayso deegaanada ay kooxdaasi joogto. Cali Dheere ayaa sheegay in howlgalkaas uu yahay mid si culus lagu beegsanayo, taasoo ay sheegeen in ay dowladda waddo xasuuq shacab, sida hadalka uu dhigay. Afhayeenka argagixisada oo kasoo muuqday muuqaal ay ka duubeen kooxda argagixisada ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ee dagaalka argagixisada ee ka dhanka ah iyo sidoo kale in kooxdooda si gaara loo beegsanayo. Waxaana markii ugu horreysay uu sheegay in dowladda ay waddo qorshe u muuqda dabargoynta kooxda argagixisada ah oo ka dhan ah, taasoo uu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin. Sidoo kale mar uu hadlay waxa uu sheegay in uu kooxdan aysan marna qoriga dhigi doonin oo ay dagaalami doonaan, isagoo dowladda ka dalbaday in ay joojiso xasuuqa shacabka oo ay iska dhiciso, sida hadalka uu dhigay, kooxda argagixisada ah haddii ay dooneyso in dagaal fulka fula la galo. Waxaana dhinaca kale Cali Dheere uu wacad ku maray inay qabsan doonaan deegaano badan oo hadda dowladdu gacanta ay ku hayso, taasoo ku muujinayso in cadowga la xanuujiyey, geesiyaasha qarankana jab culus ay gaarsiiyeen sida muuqata, iyadoo inta badan ee laga saaray deegaano ay hore uga qabsadeen dowladda oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, sida xogo cusub soo baxaya ay tilmaamayaan. Sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyey ee lagu gubay kooxda ayaa gaarsiisay dhaawac culus oo la xiriira in la dilay xubno sare oo kooxda ah, sidoo kale la beegsaday xarumo muhiima oo argagixisadu ay ku lahaayeen deegaano badan oo dhaca qeybo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya, sida Jilib, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, war ka soo baxay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warheyso hal kala carar iyo qax ka bilaabeen horjoogayaashii ugu sarreeyey kooxdaasi oo hadda intooda badan ka barakacaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida lagu sheegay war culus oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadday u muuqataa in argagixisadu wakhtigoodu uu sii dhammaanayo, iyadoo si guud ay jab culus wajahayaan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay laba jibaari doonaan duqeymaha iyo dagaalada culus ee ka dhana argagixisada hadda ka socda qeybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya. Haddaba yaa ka barakacaya Jilib? Yayse tahay cidda sida weyn u saameysay duqeymihii ugu dambeeyey ee Jilib ka dhacay, ma shacabka mise kooxda argagixisada? Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii dhowaan ay ciidamada qalabka sida ka fuliyeen degmada Jilib ayaa sheegaya in jahwareer xooggan uu soo wajahay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaariijta ee halkaasi kasoo maleegi jiray waxyeelada shacabka Soomaaliyeed. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in horjoogayaasha khawaariijta ay bilaabeen inay ka qaxaan magaalada iyaga iyo qoysaskooda, islamarkaana ay raadinayaan goobo cusub oo ay ku dhumaalaystaan. Maleeshiyaadka kooxda ayaa iyaguna ku dayanaya horjoogayaasha, iyagoo dhankooda bilaabay inay ka goostaan kooxda una baxsadaan goobo ay doonayaan inay ka badbaadaan weerarada joogtada ah ee ciidamada qalabka sida halkaasi ay ka wadaan. Waxaa la rumaysan yahay in tiro horjoogayaal ah iyo boqolaal khawaariij ay ku dhinteen weerarada ciidamada qalabka sida ay ku qaadeen degmada Jilib, halka boqolaal kale oo dhaawac ah ay ku dayacan yihiin magaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maleeshiyaadka khawaariijta inay fursad keliya ay haystaan ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda, islamarkaana ay tusaale ka qaataan dhalinyarada lasoo marin habaabiyey ee ku qabsaday Jilib ama lagu qabsaday Jilib, kuwaas oo boqolaal naftooda ku waayeen, qaar intaasi ka badanna ay dhaawacyo halisa soo gaareen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi lagu sii daray: dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in degmada Jilibi dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijtu ay yihiin bartilmaameed military oo wakhti kasta weeraro lala beegsan karo, waxaana shacabka laga codsanayaa in ay ka fogaadaan goobaha ay khawaariijtu joogaan, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda.
Sidoo kale dowladda ayaa shacabka faraysa inay laamaha amniga kusoo wargeliyaan firxadka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka baxsanaya ee soo gaaraya deegaanadooda, si looga hortago in waxyeelo soo gaarto shacabka marka ay ciidamada qalabka sida beegsanayaan horjoogayaasha baxsadka ah ee ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab. Toddobaadkii tegey waxaa degmada Jilib ka dhacay duqeymo isdaba joog ah. Waxaa la aaminsan yahay in la laayay madaxda iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin natiijada kaba dambaysta ah ee howlgalka dhacay. Dowladda ayaa sheegtay in baaritaan dheeraada ay weli socdaan, taasoo la xiriirta xaqiijinta weeraradii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday cadowga iyo jabka culus ee soo gaaray kooxda khawaariijta ah. Dhinaca kale, Shabaab ayaa laga cabsi qabaa inay culays soo saaraan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, sida xogo amni oo soo baxaya ay tilmaamayaan. Kooxda ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaritay deegaanada dhaca duleedka Muqdisho ayaa waxaa shaki xoogan laga muujinayaa suuragalnimada inay si qarsoodiyaha gudaha ugu soo galeen caasimadda Muqdisho. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cosoble oo arrintan ka hadla ayaa shaki weyn ka muujiyey in kooxdu ay dagaalyahano badan si dhuumasho ah ugu soo gelisay caasimadda duleedkeeda. Wuxuu laamaha amniga u soo jeediyey inay sameeyaan baaritaano culus oo deg deg ah si looga hortago dhagarta cadowga oo mar walba u xeeleysanaya dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Dagaalka lagula jiro Shabaab waa in dhinacyo badan laga fiiriyo. Waxaan shaki weyn ka qabaa inay si dhuumashaha usoo buux dhaafiyeen Xamar, ayuu Cosoble ku yidhi waraysi uu bixiyey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii laba xubno ka tirsan kooxda argagixisada lagu arkay waddada maraysa deegaanada Ceelasha Biyaha, La Foolay iyo Xaawo Cabdi, iyaga oo baarayay gaadiidka dadka rayidka ay saaran yihiin. Shabaab ayaa Ceelasha Biyaha ka damisay leerkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, waxayna dadka deegaanka u sheegeen inay si nabada ku joogaan halkaasi. Lama soo warin wax iska caabin ah oo ay la kulmeen markay halkaasi yimaadeen, inkastoo markii dambe ay ku baxeen ciidamada dowladda oo haatan gacanta ku haya ammaanka deegaanadaasi. Horey sidan oo kale ayay kooxda Shabaab usoo saareen ee culeysyo kala duwan degmada Balcad iyo deegaano kale oo u dhow caasimadda Muqdisho. Kooxda waxay deegaanadan ku gashay sawiro kuwaasoo ay baahisay warbaahinta kooxda, iyada oo ka dhigaysa in dagaalyahanadeedu ay si rasmi ah ula wareegeen deegaanadaasi. Waa istaraatiijiyad cusub oo haatan kooxdu adeegsanayso baraha bulshada si ay u muujiso inay weli leedahay awood ay meel ku qabsan karto. Waxaana dowladdu la soo jeediyey inay il gaara ku eegto dagaalka argagixisada iyo saameynta ka dhalan karta, oo la aaminsan yahay in kooxdu fursado ay u heli karto in si dhumaaleysi ay ku soo gasho duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in howlgalka ay ku biiraan ciidamada Midowga Afrika, oo iyagu ujeedkoodu iyo sidoo kale ajendahooda cusubba uu yahay inay ka garab dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo hadda dagaal culus kula jira kooxda argagixisada. Waxaana la filayaa dowladaha Itoobiya, Kenya, Uganda, Masar iyo sidoo kale Jabuutiba in howlgalka ay ku biiraan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.